Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Taageerayaasha xisbiyada mucaaradkii ha noolaadeen. Cid kasta oo dimuqraadiyadda taageeraysa Somaliland ha noolaato. Somaliland doorasho xor ah oo xalaal ah ayay ku nabadgelaysaa, ayay ku badbaadaysaa. 13-ka Noofembar hadday doorashadii madaxtooyadu dhici weydo, waynu u simannahay kursiga. Kursiga waynu u simannahay. Waxaan leenahay sharciga ha loo soo noqdo. Waxaa ka warqabteen Somaliland waxay dhaqankeedu ahaa kaga duwanayd Soomaalida inta kale, arrimaheeda iyada markay adkaadaan xaliilin jirtay. Madaxweynuhu waa ka warqabtaan, dhammaan ergooyinkii wuu diiday, guddoomiyeyaashii guurtida wuu diiday.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyaha inagu dhameeyo mudaharaadkeena. Mudaharaadkeena waxaanu leenahay xaq, waxaan muujinaa dareenkeena, waxaan muujinaa mudaharaad wuxuu dhacaa markay markaa dawladda markaa joogtaa ay xilkeeda ka soo bixi weydo, mid distoor iyo mid maceeshad iyo mid dhaqaale iyo mid nabadgeliyo, midkiiba dawladdana way ku fashilantay. Sidaa awgeed waxaynu doonna walaaya mudaharaadkan waa la fasaxay, waa laynoo oggolaaday, waa isla dhammaysanay, waa sharci. Haddii ay markayna yidhaaheen waddooyinka inaga xidheen, wasiirka daakhiligu halkuu lahaa halkaasaan u qoondayna waatuu lahaa. Waxaynu marinaa sayladaynu marinaa, halkaasaan ka dhaadhacaynaa, xaruntaasaan tegaynaa, Duruqseen u bixiyo, Duruqsay baynu tegaynaa, waynoo Duruqsay.
Wax dhibaataysan ammaanka ilaaliya. Ciidamada tooganaya dadka waxaan leenahay ka daaya xabadda dadka. Rabitaanka shacbiga laysma hortaagi karo, xabadi ma joojin karto, kaara ma joojin karo. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland waxay ka daaleen maamulka guuldaraystay, maamulka guuldaraystay oo waqtigiisii dhammaaday, oo waqtigii la bedeli lahaa kaarayaasha soo istaagay oo la kaarayaa lagu ilaaliya. Somaliland waa madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxtooyada kaarayaal ku ilaaliya. Waxaanu leenahay Muuse kaara ku ilaalin maayo. Rabitaanka dadkaa lagu joogaa, dadka rabitaankoodaa lagu joogaa. Waqtigay ku doorteen wuu dhammaaday, wuu dhammaaday waqtigay ku doorteen. Way kaa dhammaateenna dhaaf baanu leenahay, waanu way kaa dhammaateenna dhaaf baanu leenahay. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay dalka idinkaa leh, nabadgelyadu idinkay idinku taagan tahay. Dhammaantiin nabadgelyada ilaaliya, dhammaantiin ammaanka ilaaliya, dhammaantiin isku duubnaada, dhammaantiin dowladnimada ilaaliya. Kuwa sheeganaya inay ammaanka ilaalinayaan ee dadka ammaankooda ilaalinayaan xabadda la dhacaya ee kaarayaasha u soo istaadhay ee xorriyaddoodii sharciga ahayd ee dastuuriga ahayd u diiday, kuwaasaa ammaan darro wada, kuwaasaa sharci darro wada, kuwaasaa dalka duminaya. Waxaan maqlayaa wasiirka daakhiliga oo leh ciidamada dalka duminaya, isagaa dalka duminaya. Waa ninka kaarayaasha hore ii soo istaara, waa ninkaa leh rasaasta la dhaca, waa ninkaa leh waxaweeye u diida xuquuqdoodii, waa ninkaa ka hor taagan xafiiskoodii oo xafiisyadoodii ka hor taagan. Waxaanu leenahay waa rabitaanka babliga iyo bulshada lama afduubi karo. Hadday ku naceen iskaga tag, hadday ku naceen khasbi kari maysid. Doorasho unbaad ku iman kartaa. Dalku sharci buu leeyahay. Sharci darrada dadow diida, sharci darrada diida, ha oggolaanina. Sharci baynu ogolahay. Waxaynu doonaynaa in sharciga aynu ilaalino, inaynu mar walba sharciga ku taagnaano. 13-ka Nofembar dowladda way ka dhammaatay, 2 biloodii ayaamaha u hadhay, mana ogolin in la kordhiyo.
Dowladdaa markay 13-ka gaadho, dadka kama xiga Muuse. Wakhtiga way u siman yihiin, dadka kama xigo. Wakhtigii la doortay baa dhammaaday. Waxaynu leenahay, adeer, way kaa dhammaateena dhaaf. Dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan oo mudaharaadayaasha soo baxay, waxaynu leenahay nidaamka ilaaliya. Mudaharaadku wuu bilaabmay, waanu socon doonaa. Rabitaanka shacabkuna uu halka u sarraysuu gaari doonaa. Waxay doonayaan bay gaari doontaa. Iyaga rabitaankoodaa suurtagelaya. Dowlad kastoo dimuquraadiya waxaa saldhigu ah, sida dastuurkeenna ku qoran, waxaa saldhigu ah rabitaanka dadka, bulshada rabitaankeeda u ah. Marka waxaanu leenahay rabitaankii bulshadu wuu kaa dhammaaday. Waa kuwa dariiq walba taagan, waa kuwa diidan.
Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa maanta magaalada Burco waxay ka dhigeen isu soo bax weyn, kaas oo ay kaga soo horjeedaan muranka doorashooyinka Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa. Taageerayaal tiro badan oo ka kala tirsan xisbiyada mucaaradka ayaa waxay socod luga ku mareen jidka weyn ee magaalada Burco, iyagoona gaadhay xarunta xisbiga mucaaradka iyo UCID, halkaas oo ahayd halkii u astaysnayd inay ku dhigaan dibadbaxooda. Banaanbaxan xisbiyada mucaaradka ayaa ku bilaabmay jawigan.
Ha tago diktaatoorigu, ha tago cadaaladiisu, ha tago cadaaladiisu, ha tago qaranku, ha jiro.
Intaasi kadib dadkaasi markii halkaasi gaadheen looga khudbadeeyey ayaa waxay ku soo noqdeen suuqa weyn ee magaalada Burco, iyagoona halkaasi uu mar quryaata mudaharaadkaasi isu bedelay mid rabshada wata. Waxaana uu ahaa jawigii mudaharaadku sidan.